Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka subax ee Hage Media. Qodobada saaka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya oo la ogaaday in wadahadal qarsoodiya ay ka galaysa muranka badda ee kala dhexeeya Kenya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kulan la qaatay odayaasha dhaqanka Cabudwaaq iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo la qanciyey. Warar xasaasi ah oo kasoo kordhay xariggii taliyihii dambaarista gobolka Nugaal. Somaliland oo dowladda dhexe ku dhaliishay inay maamusho maamul goboleedyo aan ka amar qaadan. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo magaalada Beledweyne xalay kaga shiray dagaalbeeleedkii ka dhacay gobolka Hiiraan. Amnesty International oo warkul ka soo saartay ninkii lagu xukumay aflagaadadii Muuse Biixi. Akhbaaraadka dibadda warka subaxii Hage Media aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Imaaraadka oo Sacuudiga uga baxay dagaalka Iiraan iyo madaxda dalalka G20 oo ku shirsan weli dalka Jabaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, waxaan ku bilaabayaa warar ku saabsan Kenya. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sheegay inay jiraan warar soo baxaya maalmihii ugu dambeeyey, islamarkaasina sheegaya in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ay doonayaan inay wadahadal kala yeeshaan kiiska badda dowladda Kenya. Waxa uu sheegay in madaxda dowladda ee Soomaaliya laga doonaya in aysan wadahadal la furin Kenya, taas oo halis gelin karta kiiska badda ee Soomaaliya. Waxaa jira xogo isa soo taraya oo tibaaxaya in madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya ay wadaan kulamo qarsoodiya oo ay ku doonayaan inay gorgortan iyo wadahadal Kenya kala galaan qadiyadda badda ee nagala dhexeyso dowladda aan dariska nahay ee Kenya. Qadiyadaas oo ah qadiyad qaranimeed iyo mid hanti ummadda Soomaaliyeed ah hortaalana maxkamadda cadaaladda adduunka ayaa loo baahan yahay in dowladdu aysan gorgortan ka gelin, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Madaxweynihii hore ee Galmudug ayaa uga digay madaxda qaranka inay waxa gorgortana iyo wadahadal ay ka galaan taaka ka mid ah geyiga iyo dhulka ummadda Soomaaliyeed. Hadda waxaan mas-uuliyiinta dowladda ugu baaqaya inay ogaadaan inaysan gorgortan iyo wadahadal aysan ka geli karin taaka ka mid ah qadiyadda iyo dhulka ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana ay dhowraan madax banaanida iyo midnimada bariyeed, badeed iyo cireed ee ummadda Soomaaliyeed, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Maalmihii ugu dambeeyey dowladda Kenya ayaa kordhisay cadaadiska ay ku haysay dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona hadalkan Cabdikariin Xuseen Guuleed uu kusoo beegmaya iyadoo dowladda Kenya, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Monica Juma, ay sheegtay in Soomaaliya aysan haysan kiis ay isku haleyn karto oo ay kaga guuleysan karto Kenya. Waxaase haddii arrintan ay run noqoto ay dhabarjab ku noqon doontaa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ummadda ay matasho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo xalay ku hoyday magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa lagu soo waramayaa in xalay halkaasi kulamo uu ka sameeyey. Magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa xalay ra-iisul wasaaraha iyo xubnihii la socday golihiisa wasiirada waxa ay ka sameeyeen dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo xoogan oo ku aadan sidii loo dhammeyn lahaa kala qaybsanaanta dowlad goboleedka Galmudug, loona qaban lahaa dib u heshiisiin iyo doorasho la isku waafaqsan yahay oo dhinacyada dhan ay dhan yihiin ee maamulkaasi ku mideysan. Inta badan xildhibaanada laga doorta Cabudwaaq ayaa ku sugan magaalada, waxaana halkaasi xalay ka socday kulamo kala duwan oo looga hadlaya xaaladda guud. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa shalay gelinkii dambe kulamo kala duwan ka sameeyey magaalada, iyadoona hore uula soo kulmay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo ugu horeeyay madaxweynaha maamulkaasi. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale xalay waxa uu kulan la qaatay dad uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Cabdi Xaashi Carabey. Magaalada Cabudwaaq ayaa sidoo kale waxaa ku sugan waxgarad ka kala yimid degmooyinka maamulka Galmudug, waxaana dhammaantood ay kulan la qaateen madaxweyne ku-xigeenka, iyagoona kala hadlayay sidii ay dowladdu ugu qancin lahaayeen in maamul dhisan oo hal meel laga amar qaato loogu sameyn lahaa Galmudug. Xabsiga weyn ee magaalada Garowe waxaa weli ku xiran taliyihii laanta dambi baarista CID da ee gobolka Nugaal Cornel Abshir Cismaan Cali, kadib markii maalmo ka hor lagu soo xiray amar uu bixiyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Taliyaha ayaa sida la sheegay lagu soo eedeeyey inuu bixiyey macluumaad la xiriiro baaritaanka kiiska Caashe Ilyaas oo shaki gelin karo sax ahaanshaha xukunkii lagu riday saddexda nin ee ku eedeysnaa inay kufsiga iyo dilka u geysteen gabadhaasi yar ee Caashe Ilyaas oo ay ugu geysteen magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Qareenada difaacaya saddexda eedeysana ayaa marar kala duwan ku dooday in hanaanka loo maray kiiska Caaisha Ilyaas ee adeegsiga dheecaanka hindisidaha ee DNA-da aan macquul ahayn, islamarkaana.
Uusan si buuxda uga turjumaynin, shakina ay ka qabaan xukunka dadkan lagu riday. Sidoo kale waxaa saddex jeer dib loo dhigay dhageysiga dacwadda racfaanka ee raggan ay ku eedeysan yihiin Caashe Ilyaas la sheegay inay kufsadeen oo hore maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal dil ay ugu soo xukuntay. Dacwadda racfaanka ah ayaa mar kale la go'aamiyey in dib loo dhigay maalintii Sabtida ee toddobaadkii aanu soo dhaafnay. Axmed Yuusuf Yaasiin, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, ayaa ka hadlay wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland, islamarkaana xusay in waxa kaliya ee laba dhinac ay ku heshii karaan ay tahay wadahadal. Axmed Yaasiin ayaa waxaa kale uu sheegay in khilaafka xisbiyada ee ku aadan doorashooyinka Somaliland uu ka imaan karo niyad jab iyo sidoo kale in wadahadalada Soomaaliya aan lagu guuleysan. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, waxaana sidoo kale uu ka hadlay Soomaaliya arrimo ku aadan, waxaana uu yidhi: "Soomaaliya mar ayaanu isku darsanayn, mid ayaanu ahayn, marka haatan waxaanu nahay Somaliland, mana doonayna inaan ku biirnay Soomaaliya, balse maanta waxay Soomaaliya u kala qaybsan tahay Puntland, Jubbaland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Intoodaas Muqdisho kama amar qaataan," ayuu hadalkiisa sii raacsiiyey madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland. "Inagu dooni mayna sidaa oo kale inaan noqono, waxaanu nahay dal madax bannaan, beesha caalamka ayaan wadahadal kula jirnaa sidii aqoonsi aan u heli lahayn, laakiin cidda aynu Soomaaliya kala hadlayno anagu qasab kuma qabno in shan qaybood ama Soomaaliya aan kala hadalno qadiyadeena," ayuu yiri madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland. Wuxuu intaasi ku daray xisbiyada ayuu sidoo kale ugu baaqay inay u midoobaan sidii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay uga cadgoosan lahaayeen oo markaas waxa ay ku leeyihiin ay dib uga heli lahaayeen. Weli wararkii Somaliland ayaan ku guda jirnaaye, xukuumadda Somaliland ayaa xabsiga dhigtay intii u dhexaysay bilaha Abriil iyo May weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon, Jamaal Cabdi Maxamed, guddoomiyihii garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ee la yidhaahdo Maxamed Sadiiq Dhame. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa sida ay sheegtay saddexdoodaba waxay xarigooda ku cuskadeen inay baraha bulshada ku baahiyeen qoraallo ay xukuumaddu aragtideeda ku cabireen. Laakiin Amnesty International oo si toosa qoraal u dhigtay ayaa xeerlaalinta guud ee Somaliland waxa ay ku eedeeyeen inaysan xaq ka ahayn oo aysan arrintan dastuurkoodu qoraynin oo ay ku xadgudbeen dadkaasi u xiran. Amnesty International waxay sheegtay in saddexda xubnood ee xiran dhammaantood qabashadooda aan loo marin sifo sharciga, iyadoona xustay in loo soo qaadan ama waaran aan loo soo goosan xilligii lasoo xirayay. Ugu dambeyn, hay-adda Amnesty International waxay ugu baaqday oo si degdeg ay ku baaqday in si shuruud la'aan ah dib loo siiyo xoradooda Cabdimaalik Muuse Coldoon, Jamaal Cabdi Maxamed iyo Maxamed Sadiiq Dhame oo dhammaantood xukuumadda Biixi sifo sharci darra ay ku xirtay, siday hadalka u dhigeen. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa xalay ku shiray xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo uu qeyb ka yahay wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre, iyadoona kaga hadlay dagaal beeleedka kusoo cusboonaaday gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Xubnaha xildhibaanada ayaa waxa ay dalbadeen in si degdeg ah loo joojiyo dagaal beeleedka kasoo cusboonaaday deegaanada hoostaga degmooyinka Matabaan iyo Maxaas ee gobolka Hiiraan, islamarkaana ay wax walba ku bixin doonaan sidii loo dhammayn lahaa colaadaasi. Sidoo kale xildhibaanada iyo wasiirka waxbarashada ayaa odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan iyo Galgaduud ugu baaqay in nabadgelyo lagu soo dabaalo deegaanada dagaaladu ay ka socdaan. Xalay ilaa iyo shalay ayaa dagaal beeleed waxa uu ka dhacay deegaan la yiraahdo Igula oo hoostaga degmada Matabaan iyo degmada kale la yiraahdo Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana dagaaladaasi ku geeriyooday in ka badan 15 ruux, halka tireentaasi ka badan ay ku dhaawacmeen. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana akhbaaraadkii dibadda. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa u muuqato inay dib ugu guranayso xiisadii kala dhexeysay dalalka Khaliijka, gaar ahaan dalka Iiraan, iyadoona badashay mowqifkeedii hore. Wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadka Cabdulaahi bin Zayd ayaa sheegay in dalkiisa uusan hayn wax caddeyn ah oo si cad u sheegi kara dadkii ka dambeeyay weerarkii lagu qaaday maraakiibtii ku safraysay biyaha gacanka dhowr toddobaad ka hor. Bin Yaziid ayaa warkan ka sheegay magaalada Moscow oo booqasho uu ku joogay, waxaana uu yidhi: "Si ahaan anagu mas'uul kama nihin arrintaas, haddii aanu baadhigoobnana si cad waddan aan ugu soo eeday karna ma jirto." Hadalkan ayaa aada uga fog kii Binu Zayd laga soo xigtay bishii May markii la weeraray maraakiibtan siday saliidda, kaasi oo ku sheegay in faraha Iiraan arrintaas ay ku tuhmayaan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa hadda u muuqata inay ka laabatay eedeymahaasi, waxaana ay ku baaqday in la qaboojiyo xiisadda xilligan ka taagan gobolka.
Wararka qaar ayaa sheegaya in Imaaraadka Carabta ay garowsadeen in ay dib uga laabtaan dagaalka ay kula jiraan Iiraan. Ugu dambeyn, dalka Jabaan waxaa weli ku shirsan wadamada G20. Hogaamiyaal ka kala socda 19 dal oo caalamka iyo Midowga Yurub ayaa ku kulmay magaalada Osaka ee dalka Jabaan, waxaana hadda xilligan la isweydiinayaa sababta dalalkan oo dhammaantood ka tirsan dalalka barwaaqo sooranka ee G20 ay u kulmayaan. Haatan weli waa ay shirsan yihiin, waxaana halkaasi isugu tegaya madax in muddo a iskhilaafsan. Waxyaabaha isha lagu haya ayaa waxaa ka mid ah kulamada la filaya in Madaxweyne Trump uu la yeesho madaxda dalalka Shiinaha, Hindiya oo Mareykanku kala dhexeeya loolan dhanka ganacsiga ah. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha waqtigiisu dhammaaday ee Ingiriiska Theresa May ayaa lagu wadaa inay kulan la qaato hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin. Inta badan kulamadan ayaa ah kuwa hogaamiyaasha caalamku ay kusoo bandhigayaan afkaarka ay ka aaminsan yihiin waxa haatan caalamka ka socda. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya warkii subax ee Hage Media. Tani war caynkaani oo kale nabadgelyo balanteen waa subscribe YouTube channelka.